Inaan qoryo qaadano diyaar muutiin?
Banaanbaxaasi waxaa looga soo horjeeday damaca guracan ee Itoobiya ay ka leedahay inay iibsato dalkeena Soomaaliya.
Cadowga Allah jibiyo, cadowga Allah jibiyo. Maanta waxaan iskugu soo baxnay wejiyadan quruxda badan leh ee dhallinyarada ardada ah, cuqaasha.
Afar walxato goynku taal galaab inaan go'na karoon. Galaab inaan go'na karoon. Galaab inaan go'na karoon. Gafuura weyn gumaysigeed. Gafuura weyn gumaysigeed. Galaab inaan go'na karoon. Dalka hooyo sooma dhahno. Dhulkayna muxuu yahay? Intee ku noolahaynaa? Soomaalinimadeena ma jire haddaan dhulkayna hooyo weyno? Waa maya maaho. Labagerle heshiiskay gaaleen. Muuse Biixiya Abiy Axmed, Muuse Biixiya Abiy Axmed, laba gerle heshiiskay gaaleen.
Baddayna in la gato diyaar aanu ahaynin. Hawezi taka mimi sasa. Aniga diyaaru mihi maji ya kwangu. Sasa badda tayda in la gato diyaaru mihi ay u dhigmaysaa. Marka kalentood waxaa la yidhi jaribu nguvu ya kwako. Soomaali xooggeeda horaad u aragtay. Jaribu ya kwangu, jaribu nguvu ya kwako waxay u dhigantaa xooggaaga horaad u tijaabisay, waana ogtahay meel ay kaaga sabiilatay.
Annaga Itoobiya uma ogolin baddeena. Waan ka soo horjeednaa. Inta gabar ay naga dambaysana Itoobiya ma sii doono baddeena. Annaga Itoobiya uma ogolin baddeena, waana u dhimanaynaa.
Haddaynu nahay Soomaali, diyaar ma u nahay inaan hadalladii gurracnaa ee ka soo yeeray Itoobiya inaan uga difaacno waddankeena? Awoodda aan leenahay Itoobiya waa naqaanaa. Diyaar ma u nahay, ardayda iyo Soomaalida? Soomaali haddaan nahnay, intay qof ma gabar naga nooshahay, diyaar ma u noqonaynaa inaan baddayna ku fiirsano Itoobiya? Maya. Diyaar ma u nahay dagaalka? Gabdhihii meelaha u joogaan ciidamada soo dhawaada. Adinka waxaan leeyahay inaan makarabka soo dhaweeyo gabdhahayna aadka qiimaha sharafta iyo karaamada mudan.
Dalka iyo dibadda, carruurta, dhallinyarada, culamaa udiinka, dowladda, intii meesha joogta oo dhan, waxaan isugu duubannahay dalka iyo dadka. Mana doonayi, mana dooni doono inaan iibsano dalkeen.
Soomaaliya waxay leedahay bad gaaraysa 3333 kilomitir. Waxay dadkeedu lagu qiyaasaa 16 milyan. Inaan qoryaha qaadanno oo aan iska difaacno Xabashida diyaar muu tihiin? Inaan iska difaacno Xabashida diyaar muu tihiin? Inaan Xabashida iska difaacno diyaar muu tihiin? Waa mahadsantihiin. Soomaaliya rabaa soo kacay, baddeeda laguma degdegi karo.
Badayna ananka inaa la iibiyo diyaar uma nihin, ma fahanteen? Marka waxaan rabaa aniga haddaan degmada Raagaceela gaar aan ka tirsanahay inaan dagaaldanno, qoryo qaadana baa diyaarunahay. Inaan qoryo qaadano diyaar muutiin? Inaan qoryo qaadano diyaar muutiin? Ay shacab iyo dumarnanay waan dagaaltamaynaa. Marka waxaan leeyahay Muuse Biixi, anaka ma uniin diyaar inoo badayna gato. Marka degmada Raagaceela haddaan ka tirsanahay, Abiy Axmed qorayga baan anaka. Abiy Axmed waan dagaaltamaynaa, waan dagaaltamaynaa. Inaan dagaaltano diyaar muutiin? Inaan dagaaltano diyaar muutiin?
Soomaaliya waa Soomaaliya, laakiinse Raagaceelle qaybta ugu horraysa ee dagaalka ka qaybgeli doonto, xabadda bilaabi doonta waayo. Ma isku raacsanahay? Abuurti aan muxuu ahay ku tigi lahayn meeshaas waa diyaarsan tahay. Qaybna diyaaraday raaci doonaan, qaybna gaariyaan saari doonaa, safka ugu horreeyaana noqon doonaa haddii Alla idmo.
Ninna madax salaaxiyo kama yeelo seetada sasabada ma qayba sirtu. Waxaan idhaahdaa saabaan biyaha celin. Soomaali baan ahay, dabeeshaan la socdaay, salfudeedna uma kaco, waabaan sumaanahay, marna samawadaanahay, samir baan hagoogtaa, Soomaali baan nahay. Inkastaan sabaal ahay, haddana waan sariigtaa, sacabada ma hoorsado, saaxiibnimaan nahay, cadowgayga lama simo, Soomaali baan nahay.
Iyo afar in badan aan kala maqnayn. Kulli shay yarjic ilaa asliyaa la yidhi, hadda waa idinku soo laabtay. Marka waa idin salaamaya dhallinyarooy.
Midda kale oo halkan la isugu yimid maanta, aad iyo aadaan idinkaaga mahad celiyaha inaad maaragtay ka dhiidhisaan baddii Soomaaliya aad xabasho qaadanaysaa. La yeeli ma karo, mana la yeelaayo, mana la yeeli doono. Badda Soomaaliya cirif ka mida inay xabashi ay saanta soo saarto waa diidnay, waa diidnay.
Dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Banaanbaxaasi waxaa looga soo horjeeday damaca guracan ee Itoobiya ay ka leedahay inay iibsato dalkeena Soomaaliya.
Cadowga Allah jibiyo, cadowga Allah jibiyo. Maanta waxaan iskugu soo baxnay wejiyadan quruxda badan leh ee dhallinyarada ardada ah, cuqaasha.
Afar walxato goynku taal galaaminaan goona karoon. Galaaminaan goona karoon. Galaaminaan goona karoon. Gafuura weyn gumaysigeed. Gafuura weyn gumaysigeed. Galaaminaan goona karoon. Dalka hooyo sooma dhahno. Dhulkayna muxuu yahay? Intee ku noolahaynaa? Soomaalinimadeena ma jire haddaan dhulkayna hooyo weyno. Waa maya maaho. Labagerle heshiiskay gaaleen. Muuse Bixiya Abiy Axmed, Muuse Bixiya Abiy Axmed, laba gerle heshiiskay gaaleen.
Baddayna in la gato diyaar aanu ahaynin. Hawezi taka mimi sasa, aniga diyaaru mihi mejiya kwangu sasa badda tayda in la gato diyaaru mihi way u dhigmaysaa. Marka kalentood waxaa la yidhi jaribu nguvu ya kwako, Soomaali xooggeeda horaad u aragtay. Jaribu ya kwangu, jaribu nguvu ya kwako waxay u dhigantaa xooggaaga horaad u tijaabisay, waana ogtahay mahay kaaga ay kaaga sabiilatay.
Annaga Itoobiya uma ogolin baddeena. Waan ka soo horjeednaa. Inta gabar ay naga dambaysana Itoobiya ma sii doono baddeena. Annaga Itoobiya uma ogolin baddeena, waana u dhimanaynaa.
Haddaynu nahay Soomaali, diyaar ma u nahay inaan hadalladii guracnaa ee ka soo yeeray Itoobiya inaan uga difaacano waddankeena? Awoodda aan leena Itoobiya waa naqaanaa. Diyaar ma u nahay, ardayda iyo Soomaalida? Soomaali haddaan nahnay, intay qof ma gabar naga nooshahay, diyaar ma u noqonaynaa inaan badayna ku fiirsano Itoobiya? Maya. Diyaar ma unahay haddana qofnano gabdhihii madaxa u joogaan ciidamada soo dhawaada. Adinka waxaan leeyahay inaan makalabka soo dhaweeyo gabdhahayna aadka iyo qiimaha iyo sharafta iyo karaamada mudan.
Dalka iyo dibadda, caruurta, dhallinyarada, culamaa udiinka, dowladda, intii meesha joogta oo dhan waxaan isugu duubannahay dalka iyo dadka. Mana doonayi, mana dooni doono inaan iibsano dalkeen.
Soomaaliya waxay leedahay bad gaaraysa 3333 kilomitir. Waxay dadkeedu lagu qiyaasaa 16 milyan. Inaan qoryaha qaadanno oo aan iska difaacno xabashida diyaar mutihiin? Inaan iska difaacno xabashida diyaar mutihiin? Inaan xabashida iska difaacno diyaar mutihiin? Waa mahadsantihiin. Soomaaliya rabaa soo kacay, baddeeda laguma degdegi karo.
Badayna ananka inaan la iibiyo diyaar uma nihin, ma fahanteen? Marka waxaan rabaa aniga haddaan degmada Raagaceela gaaraan ka tirsanahay inaan dagaaldanno, qoryo qaadanaba diyaarunahay. Inaan qoryo qaadano diyaar mutiin? Inaan qoryo qaadano diyaar mutiin? Ay shacab iyo dumarnanay waan dagaaltamaynaa. Marka waxaan leeyahay Muuse Biixi, anaka ma unin diyaar inoo badayna gato. Marka degmada Raagaceela haddaan ka tirsanahay, Abiy Axmed qorayga balansigoona anaka Abiy Axmed waa dagaaltamaynaa, waa dagaaltamaynaa. Inaan dagaaltano diyaar mutiin? Inaan dagaaltano diyaar mutiin?
Soomaaliya waa Soomaaliya, laakiinse Raagaceelle qaybta ugu horraysa ee dagaalka ka qaybgeli doonto, xabadda bilaabi doonta waayo. Ma isku raacsanahay? Abuurti aan muxuu ahay ku tigi lahayn meeshaas waa diyaarsan tahay. Qaybna diyaaraday raaci doonaan, qaybna gaariyaan saari doonaa, safka ugu horreeyaana naqon doonaa haddii Alla idmo.
Ninna madax salaaxiyo kama yeelo seetada sasabada ma qayba sirtu. Waxaan idhaahdaa saabaan biyaha celin, Soomaali baan ahay. Dabeeshaan la socdaay salfudeedna uma kaco, waabaan sumaanahay, marna samawadaanahay, samir baan hagoogtaa, Soomaali baan nahay. Inkastaan sabaal ahay, haddana waan sariigtaa, sacabada ma horsado, saaxiibnimaanahay, cadowgayga lama simo, Soomaali baan nahay.
4 in badanaan kala maqnayn. Kulli shay yarjic ilaa asliyaa la yidhi, hadda waa idinku soo laabtay. Marka waa idin salaamaya dhallinyarooy. Midda kale oo halkan la isugu yimid maanta, aad iyo aadaan idinkaaga mahad celiyaha inaad maaragtay ka dhiidhisaan baddi Soomaaliya aad xabasho qaadanaysaa. La yeeli ma karo, mana la yeelaayo, mana la yeeli doono. Badda Soomaaliya cirif ka mida inay xabashi ay saanta soo saarto waa diidnay, waa diidnay.